Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Runtii waxay noo tahay farxad weyn aniga iyo wafdiga ballaaran ee maanta idinka yimi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waana ku faraxsannahay sida ballaaran ee shacbiga reer Awdal loo soo dhoweeyeen ee mugga iyo baaxadda leh. Waxaan dareemayaa inaad waddaniyiin dhaba tihiin. Inta badan caadi ma noqoto. Waxa qayra caadiya samaysay, sababtu waxa weeye 12-ka marka la gaadho xafladaha laga dareeraa, laakiin hadda waa labadii. Waxayna tusaysaa inaad adkaysateen, inaa Waddani aaminsan tihiin, inaad waddaniyiin tihiin. Aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa idinkii shacbiga reer Somalilandba in xisbiga Waddani uu yahay xisbi loo sameeyey shacbiga reer Somaliland. Xisbiga Waddani beel gaara uma xidhna, beeshaa ka soo jeeday oo Ismaaciil Odaygeedu yahay uma xidhna, beesha madaxweyne ku-xigeenka uma xidhna. Wuxuu ka dhexeeyaa shacbiga reer Somaliland. Laakiin waxaan idinka mahadnaqaynaa inaad si weyn oo baaxad leh oo mug leh noo taageertaan oo noo taageer. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaaba jeclaan lahaa markii hore in xafladda beesha Habar Cafaan ka horaysa tahay baan jeclaan lahaa, oo ta Maxamed Xasan ka horaysaan jeclaan lahaa, laakiin iyaguna way soo socdaane ogaada hadda. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhowr sifo oo ay wadaagaan xisbiga Waddani iyo reer Awdal. Xisbiga Waddani waa xisbi nabadeed, reer Awdalna waa dad nabadeed. Markaa sifadaa waynu wadaagnaa. Reer Awdal waxa weeye hoygii waxbarashada iyo aqoonta. Waddanina waxa ugu horey u dhiirigelinaya waa aqoonta iyo waxbarashada. Arrinta saddexaad waxa weeye, ujeeddada xisbiga loo abuuray waxa weeye in shacbiga reer Somaliland uu mideeyo. Reer Awdalna waa meeshii tiirarka loogu taagay Somaliland, waa dadkii nabadeynayey ee mideynayey shacbiga reer Somaliland. Waxaan rajaynayaa berigii Ingiriiska la kicinayey laba xisbi baa xoreeyey Somaliland, waxay ahaayeen SNL iyo USP. Waa garanaysaa USP xagga ka soo jeeda. USP diina waanu idiin wadnaa maanta, halkan bay joogaan Ilood iyo Khaliif iyo odayaal badan, odayaasha Islaam idiin wadnaa. Waxay la tahay berigaas Ingiriiska laga xoreynaya waddanka, laakiin maanta Kulmiya laga xoreynaya. Waxaa farxad u ah shacbiga reer Somaliland in doorashadii la muddeeyey. Reer Awdal in badan baa maqlay oo cabanaya, oo salaadiintu cabanayso, oo gobolku cabanayo. Hadday cabashadu idinka dhabahay oo idinka runahay, maanta fursad bay haysataa. Fursaddaasi waxa weeye ciddii aad ka cabanaysay in la bedelo. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Codkiina maqli maayo. Diyaar ma u tihiin? Waynu bedelaynaa haddaba, insha Allah. Gidaar ma noqon doonaa Kulmiye.
Waxaynu u baahannahay in siyaasadda xisbiga waxa weeye in midnimo aynu ku samayno. Gobolkana waynu midaynaynaa, shacbigeenna waynu midaynaynaa, nabadda waynu ku midsidaynaa. Kulmiye waxaan u malaynayaa xukuumadda ma arag kaabayaasha dhaqaalaha iibisa dunida, oo aqalka iibisa, oo dhulka iibisa, oo garoonka iibisa, oo dekadda iibisa, lama arag dunida. Waxaa la arkay mid dhista oo guriga dhista, oo waddada dhista, oo airportka dhista, oo dekadda dhista. Mid intaa iibisa tan baa ugu horraysa. Weliba waxay kaga dareen ballanqaadka badan. Waxay Lughaya waxaan ka dhisaynaa deked. Dekedii meeday? Dekedii Lughaya meeday? Dekedii Maydh meeday? Tii Xiis meeday? Warshadii Berbera meeday? Madaarkii Berbera mee? Gurigii badhasaabkii Boorama mee? Ma sidaasaynu ku eeganaa?